Waxaa ka mid ah asbaabta badbaadada in aada badiso ducada, Ilaahay inuu dariiqa saxda kugu sugo, fitankanna kaa badbaadiyo. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam waxaa ka mid ahaa dardaaramadiisii ummaddiisa uu jeediyey: istaciiduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay ka magangala fitnooyinka kuwa muuqdiyo kuwa qarsoonba. Allah ku carara, Allah ka magangala, Ilaahay ka magangala, Ilaahay ku carara. Khaasatan markay fitnooyinku culus yihiin oo dadka intoodii badnaa ay qaateen, inay fitnadaasi ku qaadato qarkaad u saaran tahay. Lianna meesha bini aadamka laga galo waa qalbiga. Qalbiguna waa fudud yahay, inuu leexdana waa fududdahay, inuu kharrimana waa fududdahay. Nabigeennu siduu sheegay sal alla alay wasalam, quluubta bini aadamku waxay ku jiraan laba farood oo Ilaahay farihiisa ka mida dhexdooday ku jiraan, siduu doonuu Ilaahay u rogrogaa. Munaasabadda xadiidku ku yimidna waxay ahayd nebiga ducadiisa waxaa u badnayd: Allahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaahayga quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Markaasaa Caaisha waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, ducadan unbaad badisaa, maxaa ka baqaysaa? Ducadanaa kugu badan, yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Markaasaa wuxuu yidhi: Caaishoy, Ilaahay addoommada quluubtoodu waxay ku jiraan Ilaahay farihiisa, siduu doonuuna u rogrogaa. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Maxaad adiga isu malaynaysaa oo maanta nool oo wakhtigan jooga oo fitnooyinkan la nool? Qalbigaaga xaalkiisu sidee weeye? Halis baan ku jirnaa. Saas daraaddeed Ilaahay bari inuu fitanka kaa badbaadiyo. Allah bari tabaaraka wa tacaala inuu ku sugo qalbigaaga, khayrka iyo wanaagga jeclaysiiyo ku sugo. Isaga fogow, waa qodobka toddobaad ama sideedaad ee mawaadinta fitanka, meelaha dhibaatadu ka dhacaysay fitanku ka jiraan, ka carar, ka carar. Nabigu carara buu yidhi sal alla alay waslam, fitanka ka carara. Intaad ka durki ka dur, shirarkeeda ha tegin, haasaawaheeda ha ka qaybgelin, fadhi ku-dirirkeeda ha ka qaybgelin, gacan iyo tala ha ku yeelanin, waxba ha ku darsanin. Hadday ka maarmi weydo naseexo, Ilaahay ka baqa, ishagaajiya, maslaxo, isu soo jiid, laakiin qayb ha ka noqonin, hana u dhowaanin, hana ka qaybgelin fitankaasi meelaha ay ka socdaan. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ninkii heli kara meeluu ku badbaado ha magan galo, how carara buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.